Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Maleeshiyaadka hawaarinta ee ka hoos shaqeeya ciidamada gumaysiga Etoobiya ayaa beryihii lasoo dhaafayba waxa ay bilaabeen in ay ka goostaan wakiilka gumaysiga Etoobiya, waa wakiilka Ogaadeniya Cabdi Iley, kadib markii ay u adkaysan waayeen dharbaaxooyinka ay kala kulmaan ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya, dhinaca kalena ay u damqadeen shacabkooda sida bilaashka lagu gumaadayo. Haddaba baxsiga hawaarinta oo aad u batay baryahan dambe ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, sida Cabdiqaadir Sheekh Xasan Biixi Hirmooga Cadcaani, waxyaabaha kalifay in ay hawaarintu hadda aad u baxsadaan iyo goobihii ay ka baxsadeen iyo halka ay ku sugan yihiinba. Waxauna ku jawaabay Cadaani Hirmooge.
Way jirtaa arrintaasi weligood. Marka shacabkan Soomaalida Ogaadeenaya la khaldo, gumaysigu marin habaabiyo ama gaajada uu kaga faa'iidaysto oo uur muggeed uu ku kiraysto ama qamadyaha laydin siin oo abaaraha iyo dhibaatooyinka way ku dhacaan, weliga dariiqa uu isticmaali jiray gumaysigu inuu 20kii sano u dambeysay dad askareeyo uu duruufaha dhaqaale iyo duruufaha muxuu ahaay nabadgelyo iyo qasab adigu addoonsi dagaal. Addoonsiga waxaa lagu yaqiinay inuu dadka ku xoogsado oo beero ku qoto oo warshado uga shaqeeyaan oo guryo uga shaqeeyo. Addoonsiga Etoobiya wuxuu kusoo daray inay dadku u dagaalamaan. Hadduu soo dagaalamaan inuu ciqaabtii addoonka u shaqayn waayo sayidkiisa la marin jiray qarnigii 11aad iyo 12aad in la mariyo. Marka way jirtay weliga shacabkii inuu kasoo carari jiray, raallina ka ahayn. Hase yeeshee bilihii ugu dambeeyey isbedel weyn baa ku dhacay oo xaqiiqada gumaysigaa dadka usii caddaatay, gumaysigii baa ilka beelay. Marka aad bay u yimaadeen ciidan ilaa iyo 83 dhan baa ilaa iyo hadda soo gaadhay ciidanka xoreynta Ogaadeeniya. Tiro aan intaas ka yareen waxay soo gaadhay dalalka deriska ay tagtay, Ogaadeeniya deriska loo ah, Soomaaliya kamid tahay oo Kenya kamid tahay oo Jabuuti kamid tahay oo gudaha Ogaadeeniyay reerahoodii ukala kaceen oo Itoobiyada kale ee deriska nala bay ku firdheen. Marka way u baneeyeen xoradii, way baneeyeen dadkaasi. Arrintaasi way jirtaa, welina way socotaa.
Caddaani, maxaa kalifay in xilligan ay hawaarintu ka baxsadaan xeryihii ama dagaalkii ay kula jireen ciidamada qalabka sida ay xoreynta Ogaadeeniya? Xilligan maxaa kalifay? Awal horeba way shaqayn jireen.
Dhowr arrimood baa kalifay. Sidaadaba war marnaba ma joogsanin dadka cadowga qoryaha u qaada inay xoreynta Ogaadeen u yimaadaan oo markay arkaan silaca dadka loo dilayo iyo wax damiirkooda dhaqaajiya. Qaar damiirkoodu inuu nool yahay oo dib usoo noolaado oo shacabku saameyn ku yeesho oo dilka iyo dhaca ay iyagu gacantooda ku samaynayaan goobjeeg ku yihiin. Weligeedba markii muxuu ahaay dabaqoodhiga la oran jiray tuulooyinka lagu hayay, markii ina duulana rafle uu samayn jiray wixii la oran jiray maleeshiyaadka, saasoo kale bay usoo goosan jireen. Marka marra ma ayna noqonin daacad kama dambaysa, kulligood lama noqonin gumaysiga. Ha yeeshee hadda waxaa isbiirsaday dhowr qodob. Mid weeye, bishii November ilaa iyo bishii February dharbaaxaan caadi ahayn buu ciidanka xoreynta Ogaadeeniya diyaariyey oo aada ugu dhacday ciidanka gumaysiga iyo dhaaraankoodii kuwii xabadda gaashaanka uga ahaa xabadda la isaga dhigahayay sida iyagoo nafis beera wata. Qoladaasi dharbaax baa ku dhacday muddada 4ta bilooda. Waxaa kaloo dhacay sidii Fircoon uu dhintay Meles, Fircoonkii jaa'irka ahaa siduu u dhintay, umuuraha gumaysiga Etoobiya aada u kala daatay. Tusbaxoodii baa furtay oo Tigreegii baa goostay oo golihii dhexe TPLF baa la kala eriyey oo EPRDF baa kala tagtay oo nin reer Baaro oo reer koonfureed oo sakaraada Etoobiya u taliya oo haylaalo ay noqotay oo bankii baa lacagtii lagala baxay oo safaradii baa baxsaday oo ciidamadii cirkaa baxsaday oo bayloodaa baxsaday oo waxaa ka baxsaday raggii dir xugmahayo commandosti ayaamaha qalin jabisay bishii January yaa kulligood mar keliya Eritrea wada galay. Marka way socotay oo arrimahaasay dadkan xoogaal u yihiin in gumaysigii kala daatay. Qodobka saddexaad, Fircoonka geeridiisi waxaa raacay fiqri baa raacay. Waa kan xaynta iyo muxuu ahaaye beeraha iyada jaleefka la yihahdo ee Ogaadeen ay buuraha liilkooda iyo kaymaha ka abuuranayaan, lacag ka bixiya ay leeyihiin, neefkii ariga intaas oo bir naga siiya.
Neef geelahoo yani intaasoo bir naga siiyo neef ilaa dadka madaxiisii ilaa waxaa loo qaatay 10kii sane u dambeysay shacabka la gumaadayay inuu dulligii qaatay iyo gulnimadii inuu qaatay oo uu hooyay oo uu qoorta dhiibtay oo keenadii la sugay oo heryadii la saaray oo la dhaansan karo ilaa xadkii u dambeysay. Saasay u qaateen. Marka waxay dhaheen wafiina lacag ka bixiya bay dhaheen. Marka fiqri baa ku dhacay, fiqri baa ku dhaco. Nimankan mushaarna waa loo baahayay, 6 bilood mushaar lama siinin, dharbaxada ciidana way ku dhacday. Itoobiyadii kaloo kala xararaysana way arkaan dhaqan xumada iyo cadaalad xumada iyo habraha laa laleeyahay iyo carruurta ku joogtada laleeyahay iyo iyaga kala soocooda iyo kala sarraynta iyo maamul xumada iyo ku joogsiga iyo midiidinta ay qabaan iyaduna ma sahlana.
Waan gartay Caddaani, hadda xogaha idinka soo gaarhaya gudihii Ogaadeenya idinka soo gaarhaya, haddii ay mar soo baxsadeen hawaarin intaa leeg oo ay isu soo dhiibeen ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeenya, inta hadda ku baaqiga ah meesha ee weli kusii hadhay xaaladooda maxaad kala socotaa?
Waxaa la sameeyey xabsi baa lagu guray, waa la argagaxay, waa la ishaystaa. Goday waxaa lagu xidhay ciidan 60meeye ku dhow, Birqor waxaa lagu xidhay ciidan 100 ka badan, meesha la yihahdo Araaso waxaa lagu xidhay intaa in leeg, Sheelogaadeen intaa in leeg baa la geeyey. Xagga galbeedka ciidamo badan baa loo qaaday, ilaa 400 oo wax dhiman ilaa tiradooda inu soo gaaraysa in goobo kala duwan ay ku xiran yihiin. Dadkuna jeelasha cadowga xeryihiisa aada uga marayaan, jeelasha sabaquudh iyo sogsokun bay og yihiin. Marka wax la xidhay oo cararay weeye. Waxyaabaha sii eryahayo sii kala eryana gaajo, muxuu ahay, dhaqaale xumada iyo dhaqan xumo dhexdooda ah, iyaga dhexdooda isdila oo maalinkaan isdila oo waa dad daalan oo khaladaad yar galeen oo dembi dareemaya inay eedeysanayaal yihiin oon moral fiican haynin oo fartooda gaadha, iyagaa isdilay, taliskooda isku wada dhaca, waa la kala midab soocaa, waa loo kala eexdaa, waxaasoo dhan baa saameynaya.
Okay, waan gartay. Marka idinku markii ay isa soo dhiibaan ama ay idiin soo galaan ee ay ka soo goostaan ciidanka gumaysiga Etoobiya iyo wakiiladooda ay ka soo goostaan, ma waxay idinku yimaadaan sidii iyaga oo raba in ay ka qayb qaataan halganka xoreynta Ogaadeenya, mise iyaga oo bax oo carar ahoo naftooda in ay badbaadiyaan oo idinkuna aad badbaadisaan kadibna hawlahooda ay qabsadaan?
Labadaba way leeyihin. Waxay u badan yihiin kuwo aan marra raalli ku ahayn oo si jujuuba lagu geeyey ama la xasuuqay ama odayaal gumaysigu qasbay ay soo qasbeen oo qariir lagu soo ururiyey oon go-aankooda ku noqonin. Marka waxay isugu jiraan kuwo doonaya inay iskood u noolaadaan oo reerahoodii la noolaadaan ama xoolahoodii dhaqdaan ama dalalka deriska usii baxaan, iyo kuwo doonaya inay dalkooda gumaysiga ka dulqaadaan oo kusoo biraan walaalahood ciidanka xoreynta Ogaadeenya oo qorigii gumaysigu lahaa dib ugu jeediya isaga oo kaga xoreeyo meeshuu mudnaa marinaya. Intaba way leeyihin.
Waan gartay. Marka ninkii uu doonaya inuu danihiisa qabsade dowladaha deriska la ah Ogaadeenya uu iska sii galo, kaas isaga maxaad ku samaysaan ee aan doonayn inuu ka qayb qaato halganka xoreynta Ogaadeenya, ilaan kiis idin yimid ee halganka ka qayb qaadanaya isaga la gelay?
Waa la caawiyaa oo waa la sahayaa oo waa la dhaqaaleeyaa oo waxaa lagu tabantaariyaa oo lagu kaalmeeyaa meesha uu ugu suuragalsan ee uu doonayo.
Midka isagu idin yimaada ee doonayo inuu ka qayb qaato halganka xoreynta Ogaadeenya, sidee lagu aaminayaa nin shalay soo qori kala soo horjeeday ciidamada qalabka sida, gumaadayna shacabka Ogaadeenya ee rayidkaa gumaaday? Sidee durba lagu aaminayaa oo uga qayb qaadanaya halganka xoreynta Ogaadeenya?
Dhalintan hawaarin rabitaankooda kuma ayna wada tegin meesha, kulligoodna dembiga iyo jariimada oma sinna. Qaar lagu qasbaa jira oo gacantaada ku diliyaado si uu eed u galo intii la qasbo ama waadaa lagu toogan ama ruuxan shacabkaa jooga si aad eedaysan u noqoto. Qaar aan waxba dilin baa ku jira. Cafis uu jabhaddu u fidiso oo shacabku u fidiyaa jira oo bilo iyo muddo socda, kadibna xidhma. Marka way la socdaan dadka dambiilayaashii, iyagu way is og yihiin, kuwa soo baxsan karaya maaha. Ninkiisa iska soo dhiiba cadowga ee ka tawbad keenaa, muxuu ahaayey, dembigu ummadiisa ku jiray, cafisyada ay u bixiyo ciidanka xoreynta iyo jabhaduba ay siiyaan waa loo hirgelinayaa. Marka dhalintu ma walaha qaar dambiilayaal ah oo gacantooda wax ku wada dilay. Dadka intara kutirisa oo gooni ah baa dadka layntiisa iyo dhiiggiisa hamuum u qabta. Qaar badan way ka jayoonayaan, wayna ka xun yihiin, wayna ka baxsadaan. Maalinkaana xerada intay madoobaato Oo maxaabiis lasoo ururiyo oo la xidho oo bilokolka xidhnaadaana la caburiyo, la yidhahda askar ma noqonaysaan. Qaarna waxaa lagu qasbaa degmooyinka inti loogu yimaadaa aabayaashooda iyo waalidiintooda la xidhxidho, waa inaad qori qaadaan mooyeen. Qaarna xoolaha laga xareeyaa, qaarna noloshaa lagala diriraa. Hab midiidina midiidin oo qasaba. Waa anigii ku lahaa addoonsi dagaal weeye. Addoonsi dadka lagu xoogsadaa taariikhda ummadaha soo maray oo beera lagu qoto oo warshado oga shaqeeya oo guryo oga shaqeeya, laakiin addoonsi io dagaalama noocyo ku cusub weeye oo Etoobiya laga yaqaano.
Waan gartay, Caddaani. Maadaama wakiilka gumaysiga Etoobiya lugihii keliya uu ku taagnaa ay ahaayeen nimankan xawaarita ama Liyu Booliiska loo yaqaano, haddana ay fahmeen ama ay u adkaysan waayeenba dhibaatooyinka lagu hayo, si kastaba ha ahaadaane, xiriirkii ka dhexeeya asaga iyo gumaysiga Etoobiya, maadaama lugihii keliya uu ku taagnaa iyo cududadii uu ku taagnaa ay halkaa marayaan, maxaa la filayaa?
Waxaa la filayaa gumaysiga Ogaadeenka keliya kamuusa dumine, aqaladiisoo dhan baa tiirarkii u siibmeen oo Tigree baa kala daatay, EPRDF baa kala daadatay. Wixii uu dhoodhoobay fircoonkii Meles ahaa ee qabiilka Tigreegu khasab ku haysteen baa sii kala daadanaya. Marka waxaa laga filahayaa Etoobiya inay baraahsato. Dad badan oo aqoon-yahana iyo dawlado badan oo jecel Etoobiya inay jirto yaa og inay hoosta ka dumayso.
Ugu dambayntii, Caddaani, wiilasha la khalday ama u adkaysan waayeyba dagaalka ay kala soo horjeedaan ciidamada qalabka sida xoreynta Ogaadeen iyo maxaad ugu baaqaysaan? Intoodii soo goosatay wayba soo goosatay, intooda hadda haminaysa inay iskaga soo cararaan meesha oo ay ka garab dagaalamaan walaalahooda kale ee u dagaalamayo xornimada Ogaadeniya ama ay danahooda raacdaanba ee laga yaabo inay dantu weli u saamixin, maxaad iyaga leedihiin oo aad ama kula talinaysaan ama u soo jeedinaysaan?
Waxaan usoo jeedinaynaa badbaadiya lafihiina, badbaadiya shacabkiina, badbaadiya aakhiradiina, iskaga baxa erada gumaysiga ee dulaysa, dulmiga idin adeegsanaysa ee dembigana idin gelinaysa, shacabkiinina idinku dilaysa, idinna idin dilaysa, shacabkiinina dilaysa, idinkana idinku dilaysa, aakhiradiinana idinka hadlaynaysa, adduunkiinana idinka hadlaynaysa, ummadahana idinka reebaysa. Kasoo baxa. Qoriga aad wadataan meesha uu mudan yahay oo ah in gumaysigii Etoobiya ee ummadeena gumaaday ee ummadaha ka reebay in laga dulqaado ku jeediya. Waa laidin soo dhaweynayaa. Ninkii qoriga u qaadayo inuu xoreeyo iyo kii doonayo inuu cadaabka gumaysiga uu ku hoos jiro ka baxo oo ama dunida meel ka aado ama uu dalkiisa nabad ugu noolaado isagoo gumaysigu qasbaynin, inta waa loo sahlayaa. Kasoo baxaan leenahay. Chance baad haysataan, fursad baad haysataan. Gumaysiga Etoobiya wuu jilcay, wuuna kala tegi, wuuna isboodahayaa. Kasoo baxaan leenahay.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cadaani Hirmooga, u warramayay agaasimaha waaxda idaacadda ee ururka, Cabdinuur Sheekh Maxamed.